Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada mar kale wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexay dowladda wadanka Iiraan, Maraykanka iyo Israel oo isku dhinac ah iyo wadamada Carbeed oo hadda si dhab ah ugu biiray safafka ama safka dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka gumeystaha Israa'iil. Weeraro goordhow lagu qaaday gudaha wadanka Iiraan iyo Iiraan oo sidoo kaleeto gacanka Hurmus guud ahaanba albaabada u laabtay. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doona hadda laka dhigo wasiirkii difaaca dowladda Iiraan miyaa la dilay iyo taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka. Isaguna warbixintan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wararkan waa kuwii ugu dambeeyey. Caawa Kuweyt laba mar ayaa la weeraray, weliba garoomada caalamiga ayaa la weeraray, diyaarado drones ayaana lagu weeraray. Wararkii ugu dambeeyey xiisada sii kacsan ee Maraykanka ee u dhexeysa markaas Israa'iil oo isku dhinacayo dowladda wadanka Iiraan ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Haddii aad bad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan kanaalkana subscribe la wadaag saaxiibada, muuqaalka aragtidaada ka dhibay. Soo dhawaada. Waagaag waa u imaan doonaa wasiirka difaaca dowladda wadanka Iiraan iyo taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka in la dilay iyo in kale, laakiin wararka degdega aan ku hormarno. Ciidanka ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegaya in tiro dhowr diyaaradood ay dhulka soo dhigeen magaalada la yiraahdo Asfahaan, halkaasoo la weranayo inay isku dayeen diyaaradaha droniska xoogaga maamulka gumaystuhu ay leeyihiin ee markaasi weerarka ku hay dhinacay wadanka Iiraan. Inkastoo ra-iisul wasaaraha maamulka gumaystaha Benjamin Netanyahu goordhow uu telefoon kula hadlay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump, haddana waxaad moodaysaa dagaalka inuu si weyn usii kululaanayo. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan waxay werinaysaa in diyaaradaha droniska ee maamulka gumaystuhu iyo sidoo kaleeto gantaaladooda si weyn ay uga hortagtay, ilaa iyo haddana aanay Israa'iil markaasi ku guulaysan. Waxaa kaloo dowladda wadanka Iiraan ay sheegaysaa in markaasi golaha amniga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa warbixin deg deg ay u gudbisay, taasoo ku saabsan Iiraan wax walba oo dhinaca qaanuunka iyo nafteeda ku saabsan inay adeegsan doonto. Waa kusoo laaban doona wararka kale. Dowladda wadanka Kuweydna markii labaad ayaa goordhow la duqeeyay, diyaarado dronisa ayaana lagu weeraray garoonka weyn ee caalamiga ah ee markaasi dowladda wadanka Kuweyt ay leedahay, islamarkaana ku yaala caasimada wadanka Kuweyt ee magaalada la yirahdo Kuweyt. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa leeyahay gobolka Bariga Dhexe dhammaantiisba waa caawa xaalkiisa caadi maaha. Dhinaca kalena wadamada Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta lagu daray wadanka Urdun iyo Baxrayn ayaa iyaguna wadnaha farta ku haya. Inkastoo goordhow uu jiray wadahadal dhinaca telefoonka oo mas-uuliyiintaasu ay yeesheen, haddana ilaa iyo hadda go-aan rasmi oo ay gaareen lama sheegin. Laakiin mas-uuliyiinta wadamada Carbeed ee Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabti waxaanoo dhan dhammaantood waxa ay markaas eedeyn u jeedinayaan dowladda wadanka Iiraan. Waxaase yaab leh, Maraykanka iyo xoogaga maamulka gumaystaha ee weerarka ku qaadaya wadanka Iiraan marna ma dhaleecaynayaan weerarkoodan, gardaro kuma tilmaamayaan. Laakiin markay dowladda wadanka Iiraan jawaabto ee meelaha xoogagoodu ay joogaan ay si weyn usoo weerartana, wadamada Carbeed af labadiisa ayay dhawaaqayaan. Waxaad moodaa mararka qaar wadamada Khaliijka ama intooda badan in si weyn ay markaasi ugu jilicsan yihiin xoogaga maamulka gumaystaha iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka. Waa hagaag. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda waxaa la weeranayaa dhaqdhaqaaqyo culus inay jiraan, waxaana la filayaa saacadaha soo socda gantaaladii guuxooda ka dheeraya iyo diyaaradihii droniska ah inay kusoo hooban doonaan dhulka muslimiinta xoogga looga haysto. Inta badan ciidanka dowladda wadanka Iiraan waxay weerar lama filaan ah ama culus ay qaadeen habeenkii, waxaana la leeyahay caawa waxay u badan tahay habeen kale oo culus inay u noqoto xoogaga gumaystuhu. Dhinaca kalena, dowladda wadanka Iiraan ayaa sheegtay inay weerartay mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka, markabkaasi oo taageeraya maraakiibta dagaalka ee dowladda wadanka Maraykanku ay leedahay ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Si kastoo ay ahaataba, inkastoo dhaawac culus uu gaaray sida laleeyahay markabkaasi, laakiin haddana ilaa iyo hadda dowladda wadanka Maraykanka faahfaahin dheeraada kama soo bixin weerarkaasi lagu qaaday markabka. Dowladda wadanka Maraykanka diyaaradaheeda dagaalka iyo maraakiibteeda ayaa iyaguna kusii jeeda dhinaca iyo markaasi gacanka Hurmus. Dowladda wadanka Iiraanna waxay wacd ku martay tallaabo culus inay qaadi doonto. War deg deg oo isaguna hadda saaran markaasi ilaa iyo xogaga gumaystaha Israa'iil ayaa la werinayaa 89 qof in dhaawacooda uu marayo tan iyo saakay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay werinayaan. Isla warkan laga soo werinayo gudaha xogaga gumaystuhu dhulka ay xooga ku haystaan, dhaawacooda uu gaaray 89 qof tan iyo saaka. Waxaa werinaya telefishinka Alcarabiya la yidhaahdo ee u janjera dhinaca iyo xoogaga gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka. Wararkana wixii kusoo kordha waan isla arki doonaa. Warkana waa war degdega. Aan ku laabanaya marka wadahadalka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha xoogaga gumaystuhu Benjamin Netanyahu dhinaca telefoonka ku dhex maray. Waxaa la werinayaa wax badan in laiska weydiiyey, waxaana uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu weerarkaasi markaasi inuu sii socon doono. Israa'iil qudheeda, inkastoo hadda fiit hore ay tahay, haddana waxay bilowday durubaba duqeymo culus iyo sidoo kaleeto diyaarado dronisa in ay markaasi ku qaado dowladda wadanka Iiraan. Israa'iil ma haysato diyaarad dronis oo 2000 oo kilomitr gaari kara, laakiin waxaa la werinayaa diyaaradahaasi inay ka kacayaan saldhigyada markaasi dowladda wadanka Baxreen, Kuwait iyo sidoo kaleeto wadanka Azerbaijan la yiraahdo.
Kuwaasoo si weyn ugu dhow dhinaca iyo waddanka Iiraan. Waxaa kaloo qaarkood ka soo kacayaan saldhigyada dowladda waddanka Maraykanka ay ku leedahay wadamada ku dhow dhow Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Dhinaca kale haddii aynu eegno gudaha waddanka Iiraan, waxaase la warinaya ciidanka dowladda waddanka Iiraan iyaguna abaabul xoog leh inay wadaan. Waxaana dhinaca kale laleeyahay Iiraan waxay ku tala jirtaa markan inay qaado mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa. Goordhow ayaana la filanaya, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Afhayeen u hadlay militariga dowladda waddanka Iiraan waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay si weyn u xoogan yihiin, jawaab adagna ay bixin doonaan. Hadalka kasoo yeeray wadamada Carabta ayuu ku tilmaamay mid khayladhaana, waxaana uu sheegay haddii ay wax tarayaan marka ugu horeyso wadamadooda inay ka ilaashadaan cadowga dowladda wadanka Iiraan. Si walba aad u qaylisaan ama aad baaq usoo jeedisaan, ma qaadan doono inta gudaha wadamadeena laka soo weerarayo, ayaa laga soo xiganaya saraakiil sarsaro ka tirsan militariga wadanka Iiraan. Dhinaca kale, wadanka Iiraan dibadbaxyo waaweyn ayaa durbaba ka qarxay, kuwaasoo looga soo horjeedo dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga maamulka gumeystaha, waxaana arrintan ay siinaysaa taageero weyn dowladda wadanka Iiraan. Dhinaca kalena, war deg deg oo hadda telefishinka Alcarabiya saaran, Kuwait dhaawaceed waxa uu gaaraya 12, sida uu werinayo aan idhaahdo hagaag. Dowladda waddanka Kuwait iyadana waxaa la warinaya 12 xaaladood ayaa lasoo warinaya oo dhaawac culus uu soo gaaray weeraradii ugu dambeeyey ee diyaaradaha droniska ah ee lagu qaaday gudaha wadanka Kuwait, halkaasoo la warinayo dhibaato culus inay ka jirto. Kuwait waxay noqotay mid ka mid a wadamada sida adag ay u weerarayso dowladda wadanka Iiraan, waxayna u badan tahay diyaaradihii gudaha wadanka Iiraan weeraray inay kasoo kaceen saldhigyo ku yaala wadanka Kuwait. Tan iyo maanta Kuwait waa markii saddexaad oo ay weerarayaan diyaaradaha droniska dowladda wadanka Iiraan, waxaana la warinaya wadanka hadda xaalad adag inuu ku jiro. Kuwaitna waxay ka mid tahay mid ka mid a wadamada ugu yar Carabta, sidoo kaletona aad ugu dhow xoogaga gumaystuhu. Waan isla arki doonaa insha Allah wararkani wixii kusoo kordhan. Warkeeni hore sii wadno. Dibadbaahyada culus ee ka soconaya gudaha wadanka Iiraan waxaa si weyn looga taageeraya dowladda wadanka Iiraan iyo sidoo kaleeto markaas hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka, waxaana looga soo horjeedaa weerarka gardarada ah dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ay ku qaadeen. Dibadbaxaas ayaa noqonaya mid u quusgooya xoogaga gumaystuhu, kuwaasoo markii hore ay doonaya iyaga iyo Maraykanka marka ay weerarka ku qaadaan markaasi in ay dibadbaxyo waaweyn isku soo baxaan, iyaguna ay ugu dhex dhuuntaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa iyadan hadda war degdega isla telefishinka Alcarabiya la yiraahdo saaran waxa uu sheegayaa in ay sii wada doonaan jawaabta adag ee ay bixinayaan iyo sidoo kaleeto duqiimaha culus ay u geysanayaan saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay gobolka. Saldhigyadaas waa war degdega isaguna hadda soo dhacay. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladda wadanka Maraykanka khasaarihii ugu cuslaa ayaa soo gaaray saldhigga Al Cubeydiyaha la yiraahdo ee ku yaala wadanka Qatar, waxaana la warinaya durbaba inay burbureen raadaale aad u tiro badan, kuwaasoo balaayiin dollar ku fadhiyey, sida warbaahinta maxalliga ay warinayaan. Dowladda wadanka Iiraan ilaa iyo hadda gantaaladeeda rasmiga ah iyo weerarada ay ballan qaaday ma fulin, hase ahaatee waxaa la werinayaa in si weyn hadda xaalado degdeg ay ugu jiraan. Iiraan caawa isku diyaarinayso mid ka mid a weeraradii ugu adkaa, intooda badanse waxaa la saadaalinayaa inay ku hooban doonaan dhulka gumaystuhu xooga ku haysto. Waa hagaag, markaan aan u galno telefishinka Alcarabiya, islamarkaana si weyn u taabacsan xoogaga gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka ayaa warinaya in la dilay wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Iiraan Amiir Nasiir Zaada iyo taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Maxamed Bakboor ninka la yiraahdo. Laakiin ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan si rasmi uguma dhawaaqin. Waxayse telefishinka Alcarabiya ay soo xiganaysaa mas-uuliyiin ka tirsan xoogaga gumaystuhu iyaguna kasoo xiganaya warka ila gobolka, sida mas-uuliyiintu ay tilmaameen. Laakiin waxaa caadiyan dowladda wadanka Iiraan cid dhintay ma qariso. Haddiise warkan uu dhab yahay, waa hore ayay tilmaami lahayd. Ilaa iyo maantana saldhigyo rasmi ah oo culus oo dowladaha Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu ay weerareen ma jirto. Waan kusoo laaban doonaa war degdeg oo hadda isla telefishinka Alcarabiya saaran, isaguna waxa uu sheegayaa in dowladaha Carabta dhammaantood ay si weyn u diideen weerarada dowladda wadanka Iiraan ay ka wado gobolka, kuwaasoo ka dhana dowladda wadanka Maraykanka ee saldhigyada ay ku leedahay. Sacuudi Carabiya ayaana soo saartay in si weyn ay u cambaarinayso weerarka ay dowladda wadanka Iiraan ka wado saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ee gobolka ay ku leedahay. Warkan waa war degdege. Waa hagaag, aan sii wadano marka telefishinka. Marka warkan waxaa u muuqdaa marka in la been abuurayo, si weyn warbaahinta looga faafinayo, laakiin telefishinka iyo warbaahinta dhinaca dowladda wadanka Iiraan raacsan ilaa iyo hadda warkaasi shaaca kama qaadin. Iiraan qof dhintay ma qariso, maxaa yeelay weerarkii 1dii bishii Juun 2025 ka dhacay, in ka badan sideed ka tirsan hogaamiyaasha ugu sarsareeya militariga qaranka ciidanka ilaalada kacaanka ayaa la wada dilay dhammaantood. Durbabana dowladda wadanka Iiraan si deg dega ayay u shaacisay. Laakiin sida la leeyahay tan isaaka weerarkii dhacay in ilaa iyo hadda war rasmi aan laga heli karin, xogaha laga helayana ama la heli kara waxaa sheegayaan markaasi in laga helayo xoogaga gumeystaha, kuwaasoo intooda badan iyaguna faafinaya warar ka dhana dowladda wadanka Iiraan.
Waagaag, waa usoo laaban doonaa warkan isaguna. Intaasa kasoo korortay ma jirto ilaa iyo hadda cid rasmi ah oo dowladda wadanka Iiraan ama ilo xogogaal ah oo dhinaca dowladda wadanka Iiraan oo laga xaqiijin karo inay geeriyoodeen wasiirkii gaashaandhigga dowladda wadanka Iiraan Amiir Nasiir Zaada iyo taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Maxamed Bakboor. Waxaase la aaminsan yahay haddii ay dhiman lahayeen dowladda wadanka Iiraan waa horeba in ay shaaci lahayd. Waxaas oo dhinaca kalena waxaa laleeyahay durbaba maadaama xilliga uu fiid yahay, waxaa dowladda wadanka Iiraan iyaduna hadda sheegaysaa in difaaceeda cirku si weyn u adag yahay. Waxyaaba u adag ee dowladda wadanka Maraykanka iyo xoogaga gumaysto ay la kulmayaan waxaa ka mid ah in fooda la gelin la-yahay hawada wadanka Iiraan, oo diyaaradaha droniska iyo xitaa Maraykanka iyo maamulka gumaysto ay ka baqeen in weerar ay ku qaadaan diyaaradihii F-35 iyo diyaaradaha B-52. Waxayna u badan tahay intooda badan in weerar ay ku qaadeen diyaaradaha droniska, lagana tuurayo qaarkood saldhigyada dowladda wadanka Maraykanka ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe. Inta badan saldhigyada sida weyn ay saaka u duqaysay dowladda wadanka Iiraan Baxreen ayaa ka mid ah, waana saldhigga ugu dhow ee Iiraan lagaga duuli karo, maxaa yeelay 160 kilomitr oo qur ayuu u jira dowladda wadanka Iiraan. Waa hagaag. Marka maraakiibta dowladda wadanka Maraykankana xaalkood aad ayuu u culus yahay. Dowladda wadanka Iiraan, sidaan hore usoo sheegnayba, guud ahaan waxay albaabada u laabtay gacanka la yirahdo Hurmus, waxaana ay sheegtay markab halkaas marka inaanay jirin. Arrinta waxay u muuqataa sida dowladda wadanka Iiraan iyana u dardargelinayso. Dhinaca kalese waxaa laleeyahay Iiraan markan waxaad moodaa maraakiibta dowladda wadanka Maraykanka xitaa in si weyn ay uga fogaanayaan xeebaha ku dhow dhow dowladda wadanka Iiraan iyo xeebaheedaba. Ciidanka ilaalada kacaanka ilaa iyo hadda war rasmi kama soo bixin, laakiin afhayeen u hadlay militariga rasmiga ah ee dowladda wadanka Iiraan ayaa si weyn u shaacinaya in ay markaasi tillaabooyin qaraar ay qaadi doonaan. Waxay ku hanjabaysaa dowladda wadanka Iiraan haddii dowladda Maraykanka ay dagaalada sii wado islamarkaana duqeyntu ay sii kordhiso, inaguna waa kordhihi doonaa intay kordhiyeen laba jibaarkood ayay leeyihiin. Dhulka gumaystuhu xooga ku haysta haddii aan u galnana welwel tiro badan ayaa ka jira, waxaana la werinayaa dadka dhammaantood inay doonayaan dhulka hoostiisa inay galaan, halkaasoo hataa meelaha qaar la werinayo xaalado degdega inay ka jiraan. Wakaalada wararka Reuters waxay werinaysaa in xaalado culus ay ka jiraan gudaha dhulka xoogaga gumaysta ay halkay ku joogaan. Waxaase la leeyahay qaarkoodna dadka intooda badan way ka baxayaan oo Masar iyo Urdun ayay aadayaan. Dowladda wadanka Urdun iyana waxayba noqotay gacanta labaad ee xoogaga gumaystuhu, sida qaar ka mida warbaahintu ay warinayaan. Waxaa kaloo qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan iyaguna in gudaha wadanka Baxreen la yirahdo iyadana duqeymo hadda ay ka soconayaan, halkaas oo markaa goobo la degan yahay ay gantaalada iyo diyaaradaha droniska ku dhacayaan, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Baxreen iyo sidoo kaleeto wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya lagu daray wadanka Qatar, guud ahaanba wadamada Carabta waxaad moodaa amnigooda si weyn khalkhal inuu ugu jiro. Marka warkan isaguna waa war deg deg oo Baxreen hadda waa ku biirtay, laakiin inta ugu badan weerarada dowladda wadanka Iiraan caawa waxay ku soconayaan wadamada Kuwait iyo Baxrayn. Sacuudi Carabiya caasimadoo keliya ayaa la duqeeyey garoon ku yaala halkaas oo ay deganaayeen xoogaga gumaysta iyo dowladda wadanka Maraykanka. Waan isla arki doonaa wararkani wixii kusoo kordhay. Ilaa iyo hadda waxaa la warinaya xaaladda inay maragsan tahay. Guud ahaanba shacabka ku dhaqan wadanka Iiraan ayaa iyaguna looga baaqay in guryahoodu ay joogaan, laakiin dhinaca kale dibadbaxyo culus oo ay ka dhana dowladda wadanka Maraykanka iyo xulafadeeda weerarka ku ah wadanka Iiraan ayaa iyaguna jira. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Iiraan Cabaas Kharaji ayaa isaguna saacado ka hor waxa uu la hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha muslimiinta, si gaara wadamada Carabta, waxaana uu sheegay haddii ay doonayaan nabad inay ku noolaadaan marka ugu horeysa dowladda wadanka Maraykanka guud ahaanba inay ka mamnuucaan in hawadeedu ay soo gasho. Wagaag daawadayaal, aad aad baad u mahadsantihiin. Wararkani wixii kusoo kordhay barnaamijkan kusoo qaadan doona aad iyo aad. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa kanaalkana subscribe tiraadaan, la wadaagtana muuqaalka saaxiibadiina aad gaarsiisaane. Aad baad u mahadsantihiin. Mar kale soo dhawaada. Wararkani wixii kusoo kordhay mar walba isha ku haya kanaalkeena Magool Media iyo Qudus Newsna waad nagala socon kartaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad mahadsantihiin. Dib intaana kulma doono, nabadgelyo.